Galabta waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey koobka labaad ee caasimada Hargeysa ugu weyn ee ay soo qabanqaabisay xidhiirka kubadda cagta Somaliland ee Federation Cupka, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Waxaana ciyaartii kama dambaysta ay fooda isku dareen labada kooxood ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo naadiga heerka labaad ee caasimadda Hargeysa ee ku ciyaaraysa Wasaaradda Cadaaladda. Waxaanay guushu 4 gool iyo 1 ay ku raacday kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Sidaasna, daawadayaal, waxa ay ku noqotay kooxda ku guulaysatay koobkan ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland, iyadoona si rasmi ah iskaga xaadirisay kooxaha ka qaybgeli doona tartanka Championska ciyaaraha Somaliland ee ka dhici doona bisha 12aad magaalada Berbera.
Ugu horeyntii waxaa halkaasi kooxdani Wasaaradda Xanaanada Xoolaha hambalyo iyo bogaadin uga dirtay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Yurub Abiib.
Waxa weeyaan garoonkii Hargeysa Stadium. Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo kubadda galabta quruxda badan leh, ee jawiga wanaagsan leh, ee roobka leh, ee nibcood ee ka socota garoonka stadiumka Hargeysa, xaafadda Axmed Dhagax. Labada kooxood ee ciyaaraya waan hambalyaynayaa. Ka badiyeyna waxa weeyaan lamidunbaa badin lahaa, ka kalena meel fiican buu soo gaadhay. Aad iyo aad baan labada kooxood baan u hambalyaynayaa. Idinkuna waxaa leeyahay maalin maalmaha ka mida waa badin doontaan, imkan meel fiican baa soo gaadheen. Kooxdayda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigana waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay sidaasaad ku casuumantihiin Goofiidhiyo kooxdiisa.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay kana dareen celiyey ku guuleysiga koobkani tababaraha kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo qaar ka mid ah ciyaaryahanada kooxdaasi.
Daawadayaal, waxaa dhinacayga taagan ee tababaraha galabta kooxdiisa ku guulaysatay koobka xiriirka kubadda cagta Somaliland, koobkani oo ay ka qaaday kooxda Wasaaradda Cadaaladda ee heerka labaad. Bal macalinka waxaan weydiin doonaa dareenkiisa, maadaama oo uu ku guulaystay galabta koobkiisii ugu horreeyey muddadii uu tababaraha ka ahaa kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Macalin, waa sidee dareenkaagu maadaama aad ku guulaysatay koobka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay fadligiisaan ku helnay, Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa TV-ga qaranka, runtii ciyaaraha horyaalka iyo kuwa FA Cupka waa baahinayay intuu socday. Runtii dareenkayga maanta aad iyo aad buu faraxsan yahay. Koobkan, koobka xilka kubadda cagta ama loo garan og yahay koobka FA Cupka, wuxuu ahaa koob runtii ay ka qayb geliyeen 34 kooxood. Tiimkana sharaf bay u tahay, anagana guul bay noo tahay in 32 kooxood oo tartamayey aan koob ku guulaysano. Waan u mahadcelinayaa. Waxaa kaloo mahadnay maamulka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ay ugu horeyso wasiirka Yurub, oo runtii tiimka marwalba garab joogtay oo runtiina garab taagnad, waan u mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan leeyahay marwalba guul.
Waa Xamse Asad Dhuged oo loo garan og yahay Xamse Fabregas. Galabta laba gool reeshinka ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland laba gool ayuu ka dhaliyey. Bal Xamse dareenkiisa ayaan wax ka weydiin doonaa, maadaama uu koobkii labaad 2 sano oo isku xigta uu ku guulaystay.
Uu kacsan yahay mar kasta iyo goor kastaba. Ilaahay baa mahadle oo nugu guleeyay koobkan. Koobkan waxaan usoo marnay jid aad u dheer runtii. Kooxaha ugu waaweyn ee waddankaan soo reebnay. Kooxda Cadaaladda runtii ixtiraam weyn baan u haynay. Kubadda aad u qurux badan bayna la ciyaartay. Waa koox aad u wanaagsan runtii. Maanta guusha annagana raacday. Waxaanu aan u hibeynayaa labadii gool iyo koobkii aanu qaadnay hooyadii waa taageeraya koowaad runtii. Taageerayaasha kooxda waxaan leeyahay mar kasta koox madaxiina kor ahaado, waxool xagga sare iyo koob insha Allah. Mar kasta telefishinka qaranka Somaliland waa dhiirigeliyaha dhalinyarada.